Banaanbax rabshado wata ayaa goordhow ka bilowday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana la soo warinayaa in banaanbaxaasi ay horkacayaan mas-uuliyiin iyo shacab, kaas oo ka dhashay khasaaro kadib markii ciidamada ammaanka ay fureen rasaas aan loo meeldayin. Banaanbaxa waxaa horkacaya Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, mas-uuliyiin kale iyo weliba dad badan oo shacab ah. Rasaas aan loo meeldayin ayay fureen ciidamada ammaanka Somaliland, waxaana ka dhashay khasaare dhaawacyo ah. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyay, afar qofood oo uu ku jiro xildhibaan Barkhad Batuun ayaa ku dhaawacantay rasaasta, waxaana la geeyey isbitaalka magaalada. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa waxay sidoo kale jirdil u geysteen dadka ka qayb qaadanaya banaanbaxa, kuwaas oo haween u badan, waxaana muuqaalo lasoo duubay ay muujinayeen in saraakiil ka tirsan booliska ay garaacayaan haweenka oo banaanbaxa qayb ka ah. Dhaawaca Barkhad Batuun soo gaaray ayaa yimid kadib markii ay haleeshay rasaasa ay fureen, waxaana la sheegay in xabad ay kaga dhacday lugta. Banaanbaxa rabshadaha wata ayaa sii xoogeystay, waxaana ciidamada ammaanka ay ku hoolan yihiin inay kala eryaan dadka dibadbaxa dhigaya. Horey xukuumadda Muuse Biixi waxay u sheegtay in banaanbax aan laga dhigi karin magaalada Hargeysa kadib markii xisbiyada mucaaradka ay ku dhawaaqeen banaanbax looga soo horjeedo xukunka Muuse Biixi oo ay ku tilmaameen mid keligiistalis ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.